Musharax madaxweyne Doctor Siciid Cabdilaahi Deni ayaa magaalada Muqdisho ku soo bandhigay siyaasaddiisa ku aadan haddii loo doorto xilka madaxweynenimo ee dalka. Wariyaheena Eglan Maxamed Ibraahim ayaa warbixintan inoo diyaarisay.
Musharax madaxweyne Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu magaalada Muqdisho kulan ugu qabtay waxgaradka, siyaasiyiinta, culimada, haweenka iyo dhalinyarada ku nool magaalada tani Muqdisho. Musharaxa ayaa waxa uu kulanka uu waxgaradka u qabtay kusoo bandhigayay siyaasadiisa ku aadan haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynenimo ee dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana uu iminka u loolamayo. Ugu horeyntii ayaa waxaa goobta kelmado kooban oo ku aadan taageerida musharaxa kasoo jeediyey tirkoobihii hore ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee dowladda federaalk Soomaaliya, Axmed Cilmi Kaare, iyo sidoo kale Marwo Madiino Caamir oo iyana goobta kelmado kooban oo ay ku taageeraysa musharaxa kasoo jeedisay.
Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxaan isbaranay 2014-kii isagoo wasiir ah. Dadkaasaan ku kulanay adigu maran, macnaha waxaan ka wada sheekaysanay marka sidii lagu dhisi lahaa wasaaradda qorsheynta.
Siciid waa mudan yahay inuuna hogaamiyo, meesha hadda aan joogno naga sii kaxeeyo, iftiinna uu noo horseedo. Waa mudan yahay, waa ninay kobihiisu u tolan yihiin. Horena waa u sheegay, annaga waxaana dilay waxay kobo u tolnayn oo naga kobo tolanaya oo na dhibaaya ayaana dilo.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa mikrofonka lagu soo dhaweeyey islamarkaana goobta kasoo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa kuna saabsan siyaasadiisa ku aadan haddii uu xilka madaxweyne ku guuleysto musharax madaxweyne Mudane Siciid Cabdulaahi Deni.
Maanta ragga musharaxiinta badankoodu waxaan u malaynayaa qorshayaashooda waxa weye xildhibaanada inay la kulmaan oo keliya, laakiin anigu waxaan door biday bulshada dowladnimadu ay ka maqan tahay inaan dareenka la wadaago, waxa aan qaba iyagaa un sheego. Dowladnimadii dad baa raba inay u adeegsadaan inay yidhahdaan shacabka Soomaaliyeed beenna waa kusoo xerogelinaynaa, beenna waa ku dhaqaynaa. Wax suuragalana maa. Waxaan u baahannahay dadkan hantidiisa in la ilaaliyo, inta ay haystaan in loogu daro, khayraadkooda la soo saaro, adduunka raba inay dalkan dhaqaalihiisa kobciyaan na albaabada loo furo. Inaan doonayo dadkan inaan si daacadnimo ugu shaqeeyo, danahooda wax ka qabto, aanan ku sifoobin nin khayaana, aanan ku sifoobin nin hantidooda booba. Waxaa nasiib darro ah in madasha qaranka loo bixiyey ee anigu aan aaminsanahay inay constitutionally ay ahayn sax, inay ku tallaabsanayso maalin walba khaladaad waaweyn oo dalkan masiirkiisa halis ku ah. Nasiib darro ayay noqonaysaa inaan degaankeennii iyo dalkeenna quduxda badnaa iyo Xamar ay waddada Maka Mukarama ku soo koobnaato oo madaxdu halkaa uun ay socdaan, oo ay adag tahay dadka qaybtiisa xaafadihii xataa ay ku soo barbaareen Siigaal inay tegi waayaan meel kale oo dowladnimo haddana sii rabaan. Waa arrin aad iyo aad u foolxun.
Musharaxiinta oo iminka isu soo bandhigtay ayaa waxa ay kor u dhaafayaan tiro 20eeye, iyadoo in kalena ay harsan tahay, islamarkaana maalmaha fooda inagu soo haya la sheegay in ay soo bandhigayaan in ay yihiin musharaxiin iyaguna u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee dowladda federaalk Soomaaliya. Igla Maxamed Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.